Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa soo bandhigay iyagoo u sii jeeda magaalada Berbera inay la kulmeen gaadhi nooca loo yaqaano Noohada oo ahaa gaadhi buuxa, islamarkaasina ay saarnaayeen koox tahriibayaala oo dalka Somaliland sifo sharci darra uga baxayey. Tahriibayaashaasi ay u dhasheen waddankaynu jaarkana Etoobiya. Waxaanu wasiir ku-xigeenku sheegay inay gacanta ku dhigaan islamarkaasna loo gudbiyey hay-adaha amniga ee ku shaqada leh.
Saaka 8dii subaxnimo ayaannu halkan ka ambabaxnay annagoo ku sii jeednaa magaalada Berbera oo aannu hawl shaqo ka lahayn. Markii aannu marayno Hallaya dhaafnay ayaa waxaannu la kulannay baabuur Nooha ah oo dhinaca bidix nagaga yimi oo bilaa nambar ah oo ordaaya. Gaadhigii baanu ka joogsannay, waannu yaabnay, waannu eegnay, waannu ka daba tagnay, waannu isbarbar dhignay. Waxaannu aragnay gaadhigii oo dad fara badani ay saaran yihiin oo carruur dhallinyar u badan. Gaadhigii waanu joojinnay, wuu diiday inuu istaago. Markuu istaagay istaagi waayey baanu dhaafnay, haddana dhinac kaluu naga maray, waddadiibuu ka baxay, waannu eryanay. Qaaba qowsayn baannu isla gallay oo meel dooxyaca iyo noocaasa. Gaadhigii markii dambe waannu hordhignay gaadhigii, waannu joojinnay. Askartii ila socotay baa dabeetana soo daadegtay. Ninkii darawalka ahay gaadhiga waday waannu qabannay, dadkii baan ka soo dejinnay. 29 qof baa gaadhigaa saarnaa. 29-ka qofbana Etoobiyaan bay ahaayeen, tahriibayaalla way ahaayeen. Dadka barh baa la garaacayey oo waxay nooga warrameen inuu garaacayey isagu. Dadkii markii aan waraysannay waxay ahaayeen dad xaggaa ka yimi oo socday oo tahriibayaal ahaa. Sidaynu iminka ku hayno howlgal cusub oo tahriiba oo hadda aad iyo aad ugu soo bato dhinaca Lughaya ka socda oo aan marka hore maanka ku haynay unbay kanina dhacdadii inay taa la mid tahay oo waddooyinkii la xidhay waddooyin kale ay furanayeen ayaan anugu inta qaadnay. Dabeetana waxaan la soo xidhiidhnay taliskii biliiska iyo wasaaraddii arrimaha gudaha annagoo halkii ku hayna. Dabeetana aanu uga warrannay taliskii biliiska iyo wasaaraddii arrimaha guduhuna waxay u soo direen ciidan bay u soo direen. Ciidankii baananu ku wareejinnay moobiladii iyo alaabtii aanu meesha ku aragnay aan markaa gaadhiga ka soo dhex qabannay oo intaaba dhacayay oo laga hadlaayay oo raggii ka dambeeyey ay ka hadlaayeen. Dabeet wixiina waxaan ku wada wareejinay biliiska. Hawshana iminka biliiskay u taallaa. Hawshana waa aafo iminka inagu soo korodhay oo la doonayo mid deegaana, mid waddo maraya iyo mid meel deganiba inuu fiirsi dheeraada ka yeesho carruurteennii iyo qoladan Itoobiyaanka ee meesha maraysa, labadaba isku si unbaa loo wadaa. Waxaanan filayay ninka meesha marayay inuu yahay raggii ugu waaweynaa ee howlahan ka ganacsanayay inuu ahaa.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa fariin u diray dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga feejignaan lahaayeen aafada tahriibta. Waxaanu si gaara ula hadlay waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi inay il gaara ku hayaan ubadkooga, islamarkaasina ay ogaadaan xaaladooda iyo welibana halka ay ku sugan yihiin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees, oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi waxaan u dirayaa arrintan tahriibku waa aafo. Aafadaasina waxa weeye aafo aad layskaga wacyigeliyo, aad baana dadweynahu iyo culimaaudiinku iyo dowladduba ay aad uga hadleen.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.